Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa meel walbeeto ood adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhowaada. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garsii Kuusa Haajaaba ka Jaalagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabquri. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Gacmahan Ilaahay idinma gooyo. Jamaahiirta meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, waan idinku faanaa, waana guulaysan doonaa. Dalkan rajadiisa waa reer Nabad iyo Nolol weeye, xaqiiqda dhabta ah. Soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Sida ay xaqiiqdu tahay iyo dalkeenna meeshuu marayo kama aamusi karno, waana siday wax yihiin iyo waxa khaldan iyo waxa wanaagsan oo dhan waa inaan soo gudbinaa. Dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Marka koowaad, intaanan barnaamijka aan u soo galay ana bartan aanan u gudagelin, waxaan rabaa jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio ay Soomaalidu badan degan tahay, waxaa inagu soo wajahan oo wiigan soo socda inoo imaan doona, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, halyeygii weynaa ee saaxiibkeen ahaa ee u soo halgamay dalkeenna Soomaaliya, Mudane Cali Yare Cali, Cali Wardheere. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo Duqbilowe waan imaan doonaa. Dhalinyarada nawaaxiga Minnesota degan iyo odayaasha iyo hooyooyinka, dhammaantiin waa inaad soo dhoweynaa, waa inaad ka soo qayb gashaan soo dhoweynta aan soo dhoweynayno Cali Yare Cali, insha Allah. Nin qabiil ma ahayn, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin dalkiisa u soo halgamay buu ahaa, ninka amniga Muqdisho ee lagu naaloonayey sanadihii lasoo dhaafay shaqadaada ka qaatay buu ahaa. Cali Yare Cali, welcome baan ku leenahay America walaal, waan ku soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ohio kusoo hormaraya, Minnesota oon deganahayna insha Allah wuu imaan doonaa. Asxaabtiisoo dhan baa ku nool, reer Nabad iyo Nolol baa ku nool aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maash. Waxaan rabaa wiigagan iyo arrimaha Soomaaliya hadda arrinta ka socotay wiiga lasoo dhaafay dhacayay inaan kor istaago. Siaad arkayseen, madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu hadda ku sugan yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala hadlayso waad aragteen. In ma garanaysaaye aysan u bislayn siyaasaddan arrimaha dibadda waad ujeedaan. Waxaa weeye caalamka waxaa jira nidaam dawli ah oo dowladaha caalamka ku wada shaqeeyaan oo qaladaadka iyo ma garanaysaaye isgaadidda lagu tafatiraa jiro. Dalkeenna Soomaaliya, madaxweynaha waxaa la doortay bishii shanaad 15-keedii. Waxaa ka soo wareegatay 100 maalmood. Ilaa iyo hadda aan joognana wax wasiir ah oon leenahay haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaara la magacaabay dhowaan baan arrintiisa ka hadlay. Waad u jeedaan bishii loogu talagalay inuu ku soo xulo wasiirada Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga ka shaqayn lahaa, ilaa hadda 10 iyo dhowr cishay dhaaftay. Sababtay u dhaaftayna waa arrimo qabiil, waa arrimo aan Soomaaliya, ma garanaysaaye, wanaag aanan u soo wadin weeye aad iyo aad. Taa mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan doonayaa arrintan hadda xasaasiga ah ee dalkeenna, ma garanaysaaye, uu ku sugan yahay inaan ummadda Soomaaliyeed ee la jah wareeriyey, ee dadkii la wada gatay, ee dhaqaalaha la bixinayo, ee intii aqli u saaxiibka ahayd oo dhan ay xil sugay tahay oo ay rajo suga tahay oo ay doonaynin waxa dalkanaga iyo dabka iyo godka uu ku socdo inay ka qabtaan aysan doonayn, yaan annagu soo gudbinaynaayoon ka hadlaynaa aad iyo aad. Dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walbaad ku sugantihiin. Saad la socotaan, madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay ilaa hadda waxa uu ka bixi lahayay safar joogto ah. Wuxuu tagay Imaaraadka, wuxuu tagay Turkiga, wuxuu tagay Eritrea, wuxuu tagay Kenya, wuxuu dhowaan ka soo noqday meesha la yidhaahda Masar. Saad la socotaan, madaxweynaha marka uu dowladdiisa dhiso ee wasiiradiisa uu dhiso ee wasiir arrimo dibadeed uu yeesho iyo madaxweynaha uu dowladda arrimaha gudaha dejiyo oo nidaamka institutionka u degto, yuu safar bilaabaa. Laakiin Xasan caadadiisay ahayd, hadda kahor buu madaxweyne noo soo noqday, arrin lagu eedeyn jiray bay ahayd, beertiisii buu kasii watay. Waxaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed wax dan oo ugu jirtay male, waxaan ka ahayn in dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee abaartu hayso dhaqaalahoodii lagu takrifalo oo diyaarado sii socod iyo soo socod lagu sii fuulo, oo intaasoo milyan oo dollar oo ummad Soomaaliyeed oo intaa milyan gaaraysa ee gaajaysneed laga qadiyey oo diyaarado iyo hoteello lagu degayaadi. Waxaa dhacday inuu Kenya tago.
Dowladda Kenya inuu heshiisya la soo saxiixday, heshiisyadaasi oo aan golaha wasiirada la horgeynin, heshiisyadaasi oon baarlamaanka la horgeynin, oo asaga iyo faamiligiisu ay gaareen, oo quseeyo jaadka meerowga quseeyo. Waad la socotaan, arrin qarsoon maaha. Dadkii siyaasadda taxliili jiray, dadkii mucaaradada sheegan jiray, dalkii oran jiray dalkan baan jecelnahay, dadkii oran jiray dowladda wixii qaldan baan ka qabanaynaa, afkay wada qabsadeen. Cabsi miya? Ma naqaano. Xil sugayaal miya? Ma naqaano. Garan mayna sababtay dalkoodii iyo ummadoodii u badbaadin laayihin, u falaanqayn laayihin, uga hadli laayihin. Heshiis buu la galay dowladda Kenya, heshiiskaasoo ah hal dhinac. Waxay dowladda Kenya saxiixatay in jaadka Soomaaliya la geeyo dalkeenna Soomaaliya, ayagana ay dhaqaalo kala soo noqdaan. In yar oon aniga ka mid ahay oo dalkooda jecel baa arrintaa ka hadlay. Waad u jeedeenoo ma garanaysaa qaabkay u dhacday, waa la isku socodsiiyey. Taasi dhib male. Waxaa jirta arrin xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan ku baraarugnayn oo la doonayo in ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo. Dalkan Geeska Afrika een degannahay iyo waddamadan aan dariska la nahay, Ilaahay baa isku keen agbeeray. Inaan heshiis la noqonno oo dana interestiga labada dhinacba quseeyo la wada saxiixdo, laga heshiiyo, waa dowlad waxaan u nahay weeye, ayaguna dowlad u yihiin. Inaan iscolaysanno, isdilno, magaranaysaay, arrimahooda gudaha aan faraha la galno, arrimaheenna gudaha ay faraha la galaanna, mid aan annagu aqbalayna maaha, mid ay ayaguna aqbalayaan maaha. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waa laga qarinayaa arrintan. Waxaan doonayaa inay si cad oo bareer ah oy dhagahooda iyo indhahooda iyo maskaxdooda furan tahay inay arrintan ugu furaan uguna baraarugaan. Dalkan adaa iskale, Xasan male, mooryaana male, cid kaa xigtana male. Inaad masiirka carruurtaada awowga u noqonaysid aad ka hadashid, inaad carruurtaada berrita meeshay dhexlayaan meel wanaagsan uga dhigtid, waa waajib ku saara weyn. Saad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faraha la galay arrin adduunyada kale oo dhan oo Maraykan oo caalamka ugu awooda weyn uu faraha kala laabtay, British oo awoodaha adduunka ka mid ay faraha ka laabteen, wadamada Carabta ah ayagu naftirkooda faraha ka laabteen, wadamada dariskana aysan xataa comment garin yuu faraha la galay. Xasan markuu campaign gareynaya, wuxuu ku campaign gareynaya Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah. Laakiin sida qaabka ay wax u socoto iyo arrintu siday hadda tahay, maaha Soomaali heshiis ah oo wataa Deni iyo Puntland garabka la geliyey, oo wataa Somaliland garabka la geliyey, oo wataa Jubbaland garabka la geliyey, oo wataa maamuladii dalka Soomaaliya aan lala tashanayno garabka la geliyey. Xasan safaar iyo diyaarad buu saaran yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed arrintan inaan si toosa ugu sheego. Waxaa jirto arrin Etoobiya iyo Masar ka dhaxayso. Masar waa dal islaama, waa dal aan ka wada tirsannahay Jaamacadda Carabta. Itoobiyana waa dal dariskanaga ah, gobol weynna aan ku leenahay. Labadaba inaan nabad kula noolaano oo labadaba aan heshiis siyaasadeed oo labada dhinac u cuntaba aan kula noolaano waa wax ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka dalkan dhaxli doono ay dan u tahay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degtay dalka la yiraahdo, waddanka la yiraahdo Masar, Egypt. Waxaa magaranaysaay asaga oo booqasho rasmi halkaa ku tago casuumaada, laakiin siyaasad gaadma ah oo magaranaysaay aad arkaysaan fashil siyaasadeedkii ugu xumaa ee qarnigan dhaco ee Afrika iyo caalam ka dhaco dalkeena la dhex istaajiyey oo cadaawad annagu magaranaysaay noola sameeyey yaan u jeednaa. Waxaa dhacday madaxweynaha Masar inuu shir jaraa'id qabtay, Xasanna uu garabkiisa istaajiyey, oo uu madaxweynaha Masar uu yidhi Etoobiya meesha alaala meeshay nala gaarto webiga Niil daamka ay ka dhisayso, biyo xireenka ka dhisayso, waxaa weeye annagoo walaaladannada ama wadamada annaga allieskanala ah ama wadamada annagu aan babadka geysanay sida Soomaaliya oo kale, waa sida iyagu hadda aaminsan yihiin, inay dagaal iyo duulaan ku qaadi doonaan. Taasi waa shir jaraa'id weeye. Laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan ficilkeeda iyo caddeynteeda iyo natiijadeeda aan tuso oon dareensiiyo ay dareemaan. Saad la socotaan, ururka argagixisada ee Al-Shabaab ilaa iyo 20kii sanee lasoo dhaafay waxay ka dagaalamayeen dalkeenna Soomaaliya gudihiisa. Ma dhicin inay marnaba u gudbaan, u tallaabaan wadamada Etoobiya iyo wadamada soo magaranaysa ee Kenya. Hadday u tallaabaan xuduuddana ay ahaan jirtay missionno ay fulinayaan iyo arrimo noocaas. Laakiin sida hadda cad oo ummadda caalamku ay taxliilinayso oo dowladaha darisku taxliilinayaan oo la arkayo cad oo muuqata, waxa weeye in ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamayay ay xuduudda Soomaaliya intay tallaabeen u tallaabeen dalka Etoobiya. Dalka Itoobiyana Waxay magaranaysaa xurguf ka dhexaysaa waddanka Masar. Waxaa bartaas ummaddu ay isweydiinaysaa oo maskaxda fiyow oo dhan ay iswaraysanaysaa: Al-Shabaab iyo Masar maxaa ka dhexeeya? Maxaa kalifay in, ma garanaysaa, Al-Shabaab iyo Masar arrintan hadda ay soo cusboonaysiisay, oy madaxweynaha Soomaaliya hadda la doortay isgarab istaajinayso, oy leedahay webiga Niil iyo arrintii dagaalkii biyo xireenka Niil ayaan cusboonaysiinaynaa, iyo dagaalka ay Al-Shabaab ku gashay waddanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya? Xaqiiqda dhabta, qofka maskaxda leh, aqliga leh, aqligiisana uu diyaarsan yahay, akademiga ah, arrintan wuu isqabadsiin karaa, wuuna dareemi karaa. Al-Shabaab inay gudaha u gashay Etoobiya, la qabanqaabiyo, la qalabeeyo, la dhaqaalo siiyo, ma garanaysaa, ee loo carbiyeeyo inay gudaha Etoobiya gasho, waxa ka dambeeya cid walba oo academic ah way dareemi kartaa. Waana mid ay caalamku ka xisaabtami doonaan, waana mid ummadda Soomaaliyeedna aan dan ugu jirin. Waddanka aan dariska nahay ee Etoobiya ee dhowaan 6dii sano ama 4tii sano ee lasoo dhaafay faraha nagala laabtay, arrimaheena gudaha faraha gacmaha kala baxay, in maanta aan daandaansanno oo aan, ma garanaysa, annagu qujoqujeenno oon cadow dad ay isku yihiin oo labada dhinacba annagana laga doonaya inaan dhexdhexaad ka noqon aan u raacno, horta ummadda Soomaaliyeed bay dhibaysaa. Dhegaysa xaqiiqdan, hadalkana aad u dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasadda arrimaha dibadda u bisil ma aha, laakiin degdega u ku socdo waxay dhex istaajisay meel, ma garanaysaa, ee Soomaaliya dowladnimada loo dhisayey iyo, ma garanaysaa, Soomaaliyadii laysu keenayay iyo Soomaaliyada cusub ee la raadinaya mid kala tuuraysa u egtahay. Etoobiya sirdoonkeeda iyo Etoobiya militarigeeda iyo Etoobiya siyaasadeeda arrimaha gudaha, mid aan annagoo Soomaali oo curdan ah oo diyaar u ah dalkeena inaan dhisano, doonaynin inaan Itoobiyana la dagaalno, Kenyana la dagaalno, doonayna inaan nabad ku noolaanana ixtiraamaan, mid Geeska Afrika ka cuntamaysa mehe. Dhegayso, akademiga oo dhanna waa fahmi karaa. Al-Shabaab inta ay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar waxaan arrinta Niil ay dhexdhexaad ka ahayd, Al-Shabaab ma aysan hunguriyeynaynin meesha la yidhahdo Etoobiya. Xaqiiqda dhabta ah, Masar waxay ciyaaraysa dagaal proxy la dhaho oo dagaal arrimaha gudaha Etoobiya la kala furfurayo. Itoobiyana waxay ciyaaraysay dagaal siyaasadeed oo gudaha, ma garanaysa, ee dalka Masar iyo dhulkan la yidhahda Sinai ee ka ciyaaraysay. Mid annagana qusaysay ma mid waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ee dhexdhexaadkeed, labada dowladooda dariskooda, labada dowladooda midna walaalkooda midna dariskooda ay wanaag ku raadinayso. Laakiin waxaa hadda caddaatay in Masar, dowladda Masar ee Egypt ee dictatorka Sisi uu hadda xukumo, in way caddahay, caalamkana kama qarsoomay, international mediaha oo dhan ba arrintan gorfeynaya, in Al-Shabaab la qarasheeyey looguna talagalay in la geliyo Etoobiya si Etoobiya ay, magaranaysaa, Tigreyna uga olosho, Soomaaliyana argixisadaas ee ka timidna lagu beero dhulka Soomaaliyeed, halkaa olol lagu rido oo arrimihii Niil iyo howlahaas, ma garanaysaa, ee dagaal quseeyo oo Etoobiya iyo Masar ka dhexayso halkaa gasho. Annagu waxaa la doonaya inaan Al-Shabaabna la safan, Itoobiyana la safan, Erete meesha la yidhaahdana Masarna aan la safan oon dhexdhexaad ka noqon. Laakiin waxaa caddaatay in ciidankii Al-Shabaab la geliyey dalka Etoobiya. Ninkii madaxweynaha annaga noo ahaa oo aan wasiir arrimo dibadeed lahayn oo golo wasiiro oo, ma garanaysaa, heshiisyada caalamiga ah iyo safarada caalamiga u baxayo soo qoondeeyo soo shaandheeya aan lahayn oo wasiiradii ka cararay yaa waddanka Masar ka degtay. Agtiisaa lagu qabto oo magaraysaa lagu hanjabay. Dowladaanan cuqdad iyo dhibaato nagala dhexaynin oo dhibaatadeeda aana doonayninoo markay faraha nala soo gashana aan ognahay dhibaataday noo geysanayso oo ciidankeeda uu dalkanaga ku sugan yahay, in Xasan macnaha arrintaa asaga ah uu ku degdego, haddana uu warqad soo saaro oo uu yidhaahdo warqadda barta ku qoro waa raalgelin wey, oo uu leeyahay Xasan anigu markaa shirka jaraa'id la qabanayo arrin macnaha noocan iyo noocan kaama saarayso. Pictureki iyo hadalkii mar horuu baxay. Waxaa cad inaad puppet tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaa cad inaad tahay jawaaba la geystay Soomaaliya looguna talagalay in Etoobiya lagu dilo. Dhegaysa marka, dowladda Etoobiya waa dowlad fac weyn weyn, waa dowladan in badan dagaal iyo dhibaato nagala dhexayso wey. 20kii sane een annagu burbursanayn dowlad dhisneed wey. Waa dowlad sirdoonkeeda uu ku xididaystay dalka Soomaaliya. 4tii sane lasoo dhaafay ee madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo uu dalka xukumay, dowladda Etoobiya heshiisya nabadeed baan kala siixanay in sirdoonkooda naga qaataan, kanagana aan ka qaadana, dhibna aan u geysanin. Wax, ma garanaysaa, wanaag moogiyo labada dal dan u ah moogiyo aanan waxba isu geysan. Laakiin hadda waxaa cad in libaax jiifo, in, ma garanaysaa, dad 100 milyan gaaraya oo naga hurdo oo dhibaatadanada, ma garanaysaa, dhibaatadooda aan doonaynin oo dhibaatadanadana, ma garanaysaa, faraha ka laabta, inaan qojoqojeennay oo ciidamaha Al-Shabaab oo Masar Qabanqaabisay la geliyey dalkoodii, in madaxweynahanagii uu tagay dalkoodii oo dalka Masar uu tagay oo magaranaysaay hanjabaado iyo webiga Niil iyo biixireenka Niil arrimo qusayso un annaga danteenna ahayn oo wax faa'iido naga soo gaaraya aysan jirin colaadeedii iyo nabadeedaba, uu madaxweynihii magaranaysaa warqad soo saaro uu yidhaahdo raaligelin baan bixinayaa anigu arrintaa moga. Taana waxaa kalifay waxa weeye degdega iyo ma garanaysaaye dowlad aqoonka iyo deganaanshaha aanan ka muuqan madaxweynaheena dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ee eliitka, siyaasiyiinta, annagu dan inooma aha dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo dagaalka u dhexeeya Masar. Waa laba dal oo midna dariskanagu yahay oon gobol ku leenahay, midna aan magaranaysaayee muslimnimo iyo magaranaysaa jaamacad Carabta oon ka wada tirsannahay ee wax kale aan naga dhexay. Labadooda inaan dhexdhexaad ka noqono oon faraha la gelin. Anigaa garanaya anoon weligay xil dowladeed qaban. Madaxweynaha annaga dalka Soomaaliyana haddii hadda marka Etoobiya faraha la galay oo arrintan ka qabowdo oo arrintan iska soo xirto, waa dowlad 100 milyan naga dhaqaalo badan. Ogaada oo la socda oo arrintan niyadda ku haya, Etoobiya retaliation bay samayn doontaa oy ku aargoosan doonto, oy ku wiiqi doonto awoodda dowladda Soomaaliya ku wiiqi doonto, oo Xasan markaa uu oran doono xaggee laga gaaray, xaggee laga soo galay. Waana sugaynaa, waana arrin aan hadda anigu idinka sii digayoon ogahay inay imaan doonto xaqiiqda dhabteed. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wasiirada uga cararaya waxa weeye heshiisyo aan dowlad Soomaaliyeed ogeyn, ummadda Soomaaliyeedna aan dan ugu jirin, oo shakhsiyaad ay ka faa'iidayaan oo dhibaato dalkan u keenayso inuu Xasan galuu doonaya. Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada, arrintan yaana laga aamusin, arrintan ha laga hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.